Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Laascaanood, Muuse Biixi Cabdi oo helay hub uu ka sugayey Imaaraadka Carabta, iyo xilliga Somaliland ay soo afjarayso dadka ku sugan magaalada Laascaanood ee jamaahiirta SSC oo lagu dhawaaqay, beesha caalamka oo hanjabaad toosa u soo jeedisay Muuse Biixi Cabdi oo laba arrin oo xasaasi ah ka cagajiidaya, safiirkii Midowda Yurub oo lagu weeraray gurigiisa oo ku yaala Khartuum, iyo xaaladda Suudaan oo faraha kasii baxaysa, amarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhaqan galay guud ahaanba gobolka Banaadir, iyo ajaaniib lagu soo qabtay iyagoo ka kaluumaysanaya baddeena oo maxkamad la horgeeyey. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay. Ilaahay maalmaha kooban ee nooga harsan bisha barakaysan ee Ramadaan cibaadadeena ha aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeena nabad ha nooga dhigo, dadka Soomaaliyeed ha isjeclaysiiyo, dadka dhibaatada ka dhex wada Soomaaliyana Ilaahay ha naga qabto, ajnabi iyo Soomaali waxa ay yihiinba. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa helay hub uu ka sugayey Imaaraadka Carabta oo uu ku doonayo inuu kusoo afjaro jamaahiirta SSC oo ku sugan magaalada Laascaanood wax ka badan 2 bilood. Ilo sirdoon ayaa ogaaday in dekadda Berbera la keenay hubkaasi, islamarkaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu horaan u dalbaday, isaga oo sheegay in kooxo argagixiso ah uu la dagaalamayo ayna tahay inuu soo afjaro. Kooxaha argagixisada ayuu ula jeedaa ciidamada SSC, kuwa ka yimid Puntland iyo weliba ciidamada kale ee walaalahooda ah ee Soomaali ahaan ugu soo gurmaday, halka garaadada ku sugan magaalada Laascaanood uu u yaqaano Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kuwa nabaddiida oo ay tahay in laga qabto Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa weli u muuqda inuu u ololeynayo dagaal ka dhaca magaalada Laascaanood, iyadoo inta ka harsan maalmaha kooban bisha barakaysan ee Ramadaan la filayo in dagaal xooggan halkaasi uu ka qarxi doono. Labada dhinac ayaa diyaargarow dagaal oo xooggan sameeyey, iyadoo Muuse Biixi Cabdi ka adkaanshiyaha looga adkaaday magaalada Laascaanood uu doonayo inuu soo afjaro, awooddiisana uu adeegsado si ay magaalada usoo galaan. Ciidamo dheeraada oo toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay ay kusoo daabulaysay Somaliland jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan agagaarka xerada Gooja Cadde, ayaa la fahansan yahay in ujeedada laga leeyahay ay tahay in dagaal halaanbey ah hal mar lagu soo qaado magaalada, islamarkaana mar kale calanka Somaliland halkaasi laga taago. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa u hanjabtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya oo ka kooban Biljamka, Canada, Denmark, Midowda Yurub, Finland, Faransiiska, Germany, Ireland, Italia, Netherlands, Norway, Sweden, Turkey, UK iyo Mareykanka ayaa wadahadal qadka telefoonka ah oo ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi hanjabaad u soo jeediyey, iyagoona soo bandhigay waxyaabihii ay ka wada hadleen. Bayaan ka soo baxay Midowda Yurub ayaa lagu sheegay in ay Madaxweyne Muuse Biixi kala hadleen dagaalka magaalada Laascaanood iyo saameynta xooggan ee uu ku leeyahay shacabka, sidoo kalena ay la soo qaadeen walaaca ay ka qabaan doorashooyinka dib u dhacay ee Somaliland guud ahaanba. Beesha caalamka oo u hanjabaysa Muuse Biixi Cabdi ayaa qoraalkeeda ku tiri: saaxiibada waxay xuseen in xaaladan walaaca leh ay si dhab ah u saameynayso wadahadallada ku saabsan la macaamilkooda Somaliland. Saaxiibada ayaa walaac xooggan ka muujiyey rabshadaha iyo iskorimaatyada sii socda ee Laascaanood, kuwaasi oo hadda ku jira toddobaadkii 10aad. Saaxiibada ayaa rajo ka muujiyey in amniga iyo badqabka shacabka ay udub dhexaad u noqon doonaan dhammaan go'aanada siyaasadeed, waxayna carabka ku adkeeyeen in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loo joojiyo colaadda, ciidamadana loo kala qaado, goobo lagu heshiiyeyna la kala geeyo. Bayaanka ayaa intaasi ku daraya in saaxiibada caalamka ay ku celiyeen muhiimadda xaqiijinta marinada gargaarka bini'aadanimo iyo gaarsiinta caawinaadda kuwa u baahan ee rasmiga ah. Waxay sheegeen in fariintan ay la wadaageen dhinacyada kale ee ku lugta leh dagaalka ee aan ahayn Somaliland. Dhinacyada ugu waaweyn Ee ay dirirtu ka dhexayso ayaa marar badan si shaacsan u ballanqaaday xabad joojin iyo wadahadal, balse weli ma aysan fulin ballanqaadyadaas. Saaxiibadu waxa ay ku baaqeen dabacsanaan iyo muujinta tanaasul si loo oggolaado saaxad wadahadal oo rasmi ah, ayaa lagu yiri warkan. Waxay saaxiibada caalamku sheegeen inay gacan ka geysanayaan helidda ka miro dhalinta nabadeyn joogto ah oo ay ku jirto in ay gacan ka geysanayaan fududeynta wadahadallada. Saaxiibadu waxay soo dhaweynayaan dadaalada iyo hindisayaasha ay wadaan jilayaasha gudaha iyo kuwa gobolka ee lagu xaqiijinayo xabad joojin laguna fududeynayo wadahadallo, ayaa lagu yiri. Dhinaca kale, saaxiibada caalamka ayaa sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi ay kala hadleen muhiimadda horumar degdeg ah oo laga sameeyo doorashooyinka Somaliland oo fadhiid noqday. Waxaanu ku casuunay madaxweynaha in uu daabaco khariirad doorasho oo uu caddeeyo nidaamka iyo waqtiga doorashada dhacayso si loo oggolaado diyaargarow farsamo. Tallaabooyin la taaban karo ayaa loo baahan yahay si loo xaqiijiyo in doorashadu u dhacdo sida ugu dhaqsiyaha badan, ayaa lagu yiri bayaanka. Saaxiibada caalamka ayaa sheegay inay uga mahadceliyeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ballanqaadka ku aadan in uu diyaar u yahay inuu raadiyo nabadda iyo wadahadalka. Waxaan kale oo aan xusnay ballanqaadka madaxweynaha ee ah in la oggolaado gargaar bini'aadanimo oo aan la xanibin lana gaarsiiyo Laascaanood. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan ballanqaadyadaas la dhaqangeliyo, ayuu hadalkiisa kusii daray. Ugu dambeyn, saaxiibada caalamka ayaa sheegay in ay ka niyad jabsan yihiin in Madaxweyne Muuse Biixi aanu ballanqaadin in lasoo saaro ciidamada Somaliland ee fadhigooda uu yahay hareeraha Laascaanood, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay wax xilligan muujinaya in Muuse Biixi Cabdi dagaalka uu sii wadi karo. Korneyl Muuse Biixi ayaa sheegay ciidamadiisa inay ku sugan yihiin dalkooda oo meel ay aadaan aysan jirin, islamarkaana uu ku baaqayo in haddii ay ka baxaan ciidamada Harti ee ku sugan Laascaanood, isaguna ciidankiisa markaasi xal uu u raadin doono. Xaaladda dalka Suudaan ayaa kasii daraysa iyadoo la weeraray guriga safiirka Midowda Yurub ee halkaasi u fadhiyey. Safiirka Midowda Yurub u fadhiya Suudaan, Aid O'Hara, ayaa lagu weeraray gurigiisa oo ku yaala caasimadda Khartuum, halkaas oo ay ku dagaalamayaan xoogaga iska soo horjeeda ee militariga ah. Dhaawac weyn ma uusan gaarin diblomaasiga oo u dhashay Ireland, sida lagu xaqiijiyey war ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda dalkiisa Michel Martin. Wasiirka ayaa weerarka ku tilmaamay mid si weyn meel ka dhac ugu ah waajibaadka ilaalinta diblomaasiyiinta ee dalka Suudaan. Ku dhowaad 185 qof ayaa ku dhintay dagaalka tan iyo Sabtidii ka horeeya qaybo ka mid ah magaalada Khartuum iyo magaalooyin kale oo ku yaala dalka Suudaan, iyadoo ay ku dhaawacmeen 1800 oo qof, dad tiradoodu ay ka badan tahay. Dhinacyada dagaalamaya ee Khartuum isku haya waxay isku adeegsanayaan hub aad u culculus, halka diyaarado mararka qaar duqeymo ay sameynayaan. Militariga Suudaan iyo xoogaga sida gaarka u tababaran ee magacooda loo soo gaabiyo RSF ayaa midba sheeganaya inuu gacanta ku hayo goobaha muhiimka ah. Wasiirka arrimaha dibadda Ireland ayaa ku tilmaamay danjiraha la weeraray diblomaasi heerkiisu sareeyo oo dalkiisa Yurub usoo shaqeeyay xiliyo aad u adag, wuxuuna dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan xaaladda dalka Suudaan loo joojiyo. Ugu dambeyntiina, 36 qof oo ajaaniib ayaa maxkamad lagu soo taagay magaalada Muqdisho, kuwa uu xaalufinayay baddeena. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in maxkamad la horgeeyey 36 eedeysane oo ajnabi ah, kuwaasi oo lagu qabtay xeebaha Soomaaliya iyagoo ku howlan kalluumaysi sharci darro ah. Sida ku cad bayaan ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka, waxaa raggan lagu soo qabtay 30 tan oo kalluun ah oo si sharci darro ah ay uga qaateen baddeena. Dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay kalluunkii 30-ka tan ahaa ee lagu soo qabtay raggaasi, waxaana loo gudbiyey maxkamadda, sida uu shaaciyey xeer ilaaliyaha qaranka oo u mahadceliyey ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in sharciga lasii adkeyn doono, ciidanka badda Soomaaliyana la dhisi doono, islamarkaana in aysan sii beeylahnaan doonin badda Soomaaliyeed iyo kheyraadka ku jira, ayuu sheegay. Soomaaliya ayaa baddeeda waxaa lagu shubaa sun, sidoo kale waxaa laga qaataa oo laga jilaabtaa kalluunka kuwa ugu qaalisan, islamarkaana xaalufintaasi Soomaalida kama warqabaan ee aniga laandheere ah iyo aniga laandheere ah ayay Soomaalida inta badan ku mashquulsan yihiin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.